Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan marka hore idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadla maanta. Waa muhiim inaannu dadka baraarujinno, dadka aanu siyaasadda ku matelno ee deegaanada iyada, inaannu xaaladda marba halka ay marayso aanu la socodsiinno. Aad iyo aad bay muhiim u tahay, waa shaqadayada. Laba qodob baan doonayaa inaan maanta calaamadiyo. Labadaa qodob waxaa weeye hadalkii maanta uu hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale iyo kulanka berrito loo ballansan yahay ee ay bahda dhaqanka Subeer Awal ay ku dhawaaqeen ee laysugu soo baxayo garoonka Xawaadle. Labadaa qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Haddaan ku horreeyo hadalka guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee Samaale, hadalkiisa markii aan aad u daawaday ee dhuuxay, dhowr qodob baa iiga muuqday. Qodobka koowaad waxaa weeye, wuxuu yidhi arrinta in shirka dib loo dhigo oo aanu shirka dib u dhigno, wuxuu qeexay sharci ahaantiisa. Qodobadii sheegayey in shanta sanaba in mar shirka la qabtana wuu sheegay. Wuxuu sheegay inay u saareen guddi garyaqaana ah oo arrintaa ka taliya. Wuxuu caddeeyey oo hadalkiisa ka muuqda garyaqaanadu inay isku khilaafeen oo qoloba dhinac u dhigtay. Wuxuu sheegay inay is yidhaahdeen arrinta maxkamadda u gudbiya oo maxkamaddu ha soo faahfaahiso, laakiin markii dambe ay ku qanceen inaysan maxkamadda u gudbin ee caqlabiyaddii xisbiga ama golihii fulinta siduu ku sheegay ay isla garteen inay iyagu iska dhubuqsadaan oo wuxooda iska wataan oo siday doonaan ay yeelaan. Horta arrintaasi waa arrin wanaagsan inuu Samaale sidaa u caddeeyo muddo kordhinta xisbigu inaysan ahayn mid sharciya ee iyaguba ay xataa ku dawaqeen oo mar is yidhaahdeen maxkamadda u gudbiya. Arrintaasi waa waxyaabaha aanu ku doodayno garabkayaga aqlabiyadda xisbiga Kulmiye ee aanu leenahay war waxanaa waddaan sharci ma aha, war sharciga waa khilaafsan tahay, war xisbi aynu ahaano shahaadada aynu 10 sano qaadanna, laakiin xeerku wuxuu sheegayaa shantii sanaba inaynu mar qabanno, wakhtigii wuxuu ku egayaa Oktoobar. Horta wuu noo qiraytaa. Hadduusan isagu maxkamadda geynin arrintaa, maxkamadda way tegi doontaayo laysaga hadhi maayo oo ma noqonayso annagaa iska garannay waxaanu doonno inaannu yeelno. Taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, aad buu uga hadlay deegaanada uu Samaale ka soo jeedo. Wuxuu yidhi deegaanka iyaga way wataan, way jecel yihiin, anaa matala. Haddana wuxuu u ekaa nin cadhaysan. Waa labadaas isma qabanayaan. Xisbiga taariikh badan buu ka sheegay, wuxuu yidhi raggii bilaabay baan ahaa. Waa runtii weeye, wax badan buu xisbiga gashtay mudduu joogay, laakiin siyaasadda maanta Somaliland taallaa xaqiiqada marka laga hadlo waa siyaasad deegaamaysi iyo qabiilaysi ku salaysan weeye. Reer walbaana wuxuu ka shaqaynayaa midnimadiisa iyo wadajirkiisa. Reeruhuna uma joojiyaan shiksi jacaylkiise, dan guud baa la eegaa oo reerkaa midnimadiisa iyo wadajirkiisa lagu ilaalinayo. Waxaynu ognahay Cirro siduu ku soo baxay tala reer buu ku soo baxay, Siilaanyo tala reer buu ku soo baxay, Muuse Biixi tala reer buu ku soo baxay. Qof walba oo meel ka sharaxan marka xaqiiqada laga hadlo waa inuu beyska horta reerkiisa ka dhisnaadaa. Waxaynu ognahay inuu maanta Samaale iyo inta ag fadhidaa iyo ina Kaahin in ay daadifaynayaan arrintii sharciga ahayd ee xisbiga shirkiisa in la qabto wakhtigiisa. Waxaanu ognahay oo xog ku haynaa in sidii khilaafkani u soo baxay ay madaxtooyada hoos fadhiyeen, in guriga Xirsi intaasoo jeer shir lagu galay, inay Cabdiraxmaan Cirro la kulmeen, in lagu heshiiyey iyaga iyo Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumadda ay ku heshiiyeen in iyagana lagu hayo kursiga. Waayo waxay yidhahdeen waxaa nala dagaalamaya ninkii libaaxa ahaa ee Muuse Biixi Oo salaadiintii iyo Subeer Awal aqlabiyaddiisii wataa nala dagaalamaya. Markaa waxaa lagu heshiiyey in iyagana kursiga lagu hayo, xisbigaasina uu noqdo xisbi iska labeeb ah oo disable ah oo aan mucaarad xukuumadda lagaga soo qaadin, xukuumadda la shaqeeyaan ayaa lagu heshiiyey, iyagana kursiga lagu hayo. Waxaasoo dhan waanu la soconnaa. Shirarka ay galeen baanu la soconnaa, shirarka guriga Xirsi lagu galay baanu la soconnaa, shirarka Cabdiraxmaan Cirre ay la galeen baanu la soconnaa. Waxyaabaha cajiibkaan taa idinku caddaynaya waxaa ka mid ah, shalay shir bay ku qabsadeen xarunta Kulmiye guddida fulinta. Waxaa kuwa isku sheegay qaar ka mida guddida fulinta kuwii shalay meesha ku jiray ayaa haddana waxay ku jireen shirkii dowladdu ay soo agaasintay ee hudheelada lagu qabtay ee Sabayste lagu iyo salaadiinta Sabayste hogaamiye lagu cambaareynayay. Hadda waa kuwii Kulmiye, xaggana way fadhiyaan. Shirarkii dowladda ee dowladdu soo agaasintay way fadhiyaan. Kooxdaa shalay jawaabtay ee Suldaan Sabayste u jawaabtay waa koox caana oo beesha Subeer Awalna ay taqaano. Maalintaas Sabayste iyo Qabiila hadlaan bay kuwaasi qadeeyaan. Maalintaasaa loo yeedhaa, kadibna 20 20 dollar iyo 50 50 dollar iyo waxbaa loo qaybiyaa. Intaasay carruurta ka biishadaan. Oo nimankaas waa niman caan oo la yaqaano oo tolku yaqaano. Laakiin markii hore Cabdalla Sandheere waxaan ku hambalyaynayaa, berigii hore wuxuu soo ururin jiray in yaroo Ciise Muuse ah. Shalay wuxuu soo helay nin gadh weyn oo yidhi waxaan ahay ciyaal Xawaadle. Bal waxaad aragteen 80 jir kule ciyaal Xawaadlaana. Marka Cabdalla halkaa waa iska yar hagaajiyey shalay oo wuxuu yidhi waraah, shalay wuxuu yidhi Subeer Awal. Waayo awal intuu afar Ciise Muuse soo ururiyo ayuu caaqilkiisana odhan jiray ka hadal meesha. Markaa shalay Cabdalla Sandheere shalay baashi waa iska yar hagaajiyeyba, waxaa weeye qoladii waa iska yar hagaajiyey. Haddaba runtaynu isu sheegaynaa, Subeer Awal sida uu Cira doonayo iyo tiimkiisu ma noqonayaan. Waxaa la doonayaa in awoodda Subeer Awal la baabi'iyo, codeeyaal laga dhigo, shanba dhinac u dhaqaaqdo, xisbiga Kulmiye disable laga dhigo, xisbi aan jirin oo mucaarad kulul aan lahayn laga dhigo. Waxaa la doonayaa waa taa weeye. Marka Subeer Awal talu gaadhayaa. Iminka arrintan Xawaadlo laysugu imanaya shir maaha. Shirka nidaam baa loo maraa, guddi baa loo saaraa, guddi qabanqaabaa loo saaraa, meel magaalada ka baxsan buu noqonayaa. Shirku waa dambeeyaa waana imanayaa. Arrintani waa baraarujun, waa baraarujun weeye. Salaadiintii baa la hadlaya dadka Samaale iyo inta kale han kalena. Waxaan leeyahay marka Subeer Awal shiraan, shirkaasuu ka soo bixi doonaa cidda laysla garto. Haddii Samaalow adiga lagu dhisayana shirkaasuu ka soo bixi oo Subeer Awal oo ku wata baa ku dhisaya. Haddii nin kaloo inadeerkaa la soo saarana, rafadka iska daayo, ninkaa kale inadeerkaa taageer. Intaasaan Samaalaha kula talinayaa iyo afarta daba socda. Waxaan aad halka uga mahad celinayaa xisbiga Kaah oo jaanisyada eegta oo isiri alelehay maanta halkaa jaanis baa ku jira oo maanta dadkaas ku soo baxaya berrito hambaliyeeyey. Runtii siyaasadduna dee ninku inuu jaanisyada ka faa'idaystaa. Horta xisbigaasi waa xisbi fariida, waana jaanisyadana wuu yaqaanaa sida loo helo. Isagana aad baan uga mahad celinayaa inuu taageeray shacabka halkaa ku shiraya. Aad iyo aad ayaan waxaa weeye shacabka ugu baraarujinayaa inay berrita isku soo baxaan. Waxaa laysoo sheegayaa in saacaddan idinla hadlayo in xaafadaha Hargeysa ay beesha Subeer Awal ka degto ciidamo lagu soo daadinayo si dadka argagax loogu abuuro oo aysan berrita u soo bixin. Dadka waxaan leeyahay arrintaasi argagaxgelintiihi waa mid ina sii kicinaysa, kuna argagixi mayno riwaayadda iyo ciidan booliisoo xaafadaha lagu daadiyo. Dadku waa inay berrita soo baxaan. Waa in hadalkii Suldaan Sabayte, aayaatullaahi Suldaan Sabayte, waa in loo soo baxaa, waa in taageerada la muujiyaa, waa in waxa laynala doonayo ee gunnimada ah aynu ka dhiidhinnaa, waa inaynu si nabadgelye ah u soconnaa, waa inaynan buuq iyo mudaharaad samayn ee laakiin ra'yigeenna iyo aragtideenna sida dastuurku uu qabo waa inaynu si nabadgelyaa u dhiibannaa. Wixii kibir inala soo doonta innagoo si nabadgelyaa u soconna, kibir inala soo doonta Waa in indhaha loo caseeyaa kuwaana. Hadalka waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadku ha soo baxaan berrito. Argagaxgelinta ay xukuumadda Cirro wadda caawa ee meelaha wax lagu daadaadinayo, waxaa laga yaabaa caawa xataa inay dadka guryahooda qaar ugu dhacaan oo ay xidhxidhaan. Waxayaan loo joojinin, awooddu waa shacabka. Waad aragteen wixii Neebaal ka dhacay. Hadduu ina dayn waayo oo dadkaa xaafadahooda u dayn waayo, isagaynu sida kii Neebaal soo meesha kala bixi doonnaa intaynu ugu dhacno. Marka dadku ha soo baxaan, yaan loo joojin argagixinta iyo waxaa codkooda si nabadgelyaha ha u dhiibtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.